Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah xukuumadda Mustafa Cumar oo iska fogeysay inay ku lug leeyihiin dagaalka Laascanood, dad ku dhintay toogasho ka dhacday kiniisad ku taala Jarmalka, Maraykanka Biden oo ku dhawaaqay miisaaniyad gaaraysa 6.8 trilyan oo dollar, koox xagjir ah oo 36 qof oo rayd ah ku dilay bariga Congo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maaj 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay guddiga tartanka adeega xajka sanadka 1444 kuna beegan 2023 ee dhibaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Ruuw Cali Abuumansuur, ayaa shaaciyey shuruudaha laga rabo shirkadaha doonaya u tartamidda u adeegida xujayda Soomaaliyeed. Shuruudahan uu soo saaray guddiga oo ka adag kuwii sannadihii hore ayaa waxaa loo dhigay shirkadaha doonaya inay bixiyaan adeega xajka sanadkan, iyadoo tartankan uu ku eg yahay maalinta Axadda ee ku taariikhaysan 12-ka bisha Maaj 2023-ka. Shirkadaha doonaya inay u tartamaan u adeegida xujayda Soomaaliyeed ayay guddiga hordhigeen inay soo buuxiyaan shuruudo dhowr iyo toban qodob ka kooban, oo ugu horeyso in milkiilayaal shirkadaha ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Shirkadahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in shirkadda iyo milkiilayaasheedu yihiin dad sumcad leh, maxkamadna aysan ku ridin xukun ciqaabeed kama dambays ah 5-tii sano ee u dambeysay, islamarkaana soo gud warqadda dembi la'aanta maamulaha shirkadda ee CID da. Guddiga xajka ee uu magacaabay wasiir Mukhtaar Row ayaa dhowaan waxaa ka dhashay khilaaf xoogan oo ku saabsan hufnaantooda, inkasta oo markii dambe ay soo farageliyeen madaxda sare khilaafkaas oo u dhexeeyey wasiirka iyo wasiir iyo ku-xigeenkiisa lana xaliyey. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey eedeyntii ka timid Somaliland ee ahayd in ciidamada maamulka ay ka qayb galayaan dagaalka magaalada Laascaanood. Shir ay shalay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ah colaada ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in xukuumadda dowlad deegaanka ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in ayna ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba joog ah ugu soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xiriira isla arrintan. Waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xiriira xaaladda ka aloolsan gobolka Sool. Ugu dambeyn, dowlad deegaanka ayaa yidhi: "Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn karaa shacabka walaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland." Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa shalay tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo ay tababartay dowladda dalka Turkiga. Ciidamadan oo ka tirsan guutada 17aad ee Gorgor ayaa tababarka ku qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ee dowladda Turkiga ee ku yaalla caasimada Soomaaliya. Taliyo Odobaa oo khudbad ka jeediyey xiritaanka tababarka ciidamadan cusub ayaa u mahadceliyey taliyayaasha dugsiga ee tababarka siiyey askartaasi Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu aad u ammaanay dowladda Turkiga, isagoo sheegay inay door lixaad leh ka qaadatay dibudhiska qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odoba ayaa xusay in dadaalka iyo garab istaaga Turkiga uu muhiim u yahay howlgallada xoreynta ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, wuxuu fariin u diray ciidamada tababarka loo soo xiray, isaga oo dalbaday inay u diyaar garoobaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Shirkii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ugu socday dowladda federaalk ee dowlad goboleeda ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkan oo u dhexeeyey taliyayaasha booliiska dowlad goboleeda dalka iyo taliska guud ee booliiska federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey in arrimaha booliiska xiriirka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliiska heer federaal. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgelin dowlad goboleedka Puntland oo iyadu horey ugu dhawaaqday inay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo kale. Go'aamada ka soo baxay madashan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay isku raaceen in gunooyinka ka imaanaya.
Mashruuca wadajirka Joint Police Program JPPG ee la siinayay ciidanka booliska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya lasii joogteeyo bixinteeda. Madasha wadatashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliska heer federaal iyo dowlad goboleeda ayaa sidoo kale isla qaatay in booliiska dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yeeshaan unugyo baarista dembiyada ah. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa shalay fartay shirkadaha isgaarsiinta dalka in si degdeg ah u fuliyaan go'aanadii guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Hay-adda oo shirkadaha isgaarsiinta u gudbisay liiska go'aanadaasi oo soo saaray guddiga ka soo baxay 14-kii bishii hore ayaa waxay ku wargelisay inay waajib tahay in adeegooda lacagaha mobeelka la isugu diro mobile money ay fursad ka haystaan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay hay-addu fartay shirkadahan inay diiwaangeliyaan lafaha simkaarka macaamiisha. Waxay sheegtay in kuwii hore u qaatayna simkaarada dib loogu diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 maalmood, si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 66aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay u hoggaansamaan dhammaan go'aanada guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo la shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Guddiga qaran ee ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa 14-kii bishii hore soo saaray go'aano culus oo guddigayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta Al-Shabaab, gaar ahaan la xiriirta dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii daaha ka rogay qorshaha qarashaadka dowladda ee sanadka 2024-ka, kaas oo gaaraya ilaa 6.8 trilyan oo dollar, waxaana miisaaniyadan cusub ku jira siyaasado kala duwan, sida in kor loo qaado canshuurta shirkadaha waaweyn iyo maalqabeennada. Hase haatee, xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee mucaaradka ah ayaa markiiba ka hor yimid hindisaha miisaaniyadda ee madaxweynuhu soo bandhigay, iyaga oo sheegay inaanay ansixin doonin. Madaxweyne Biden oo mar kale raadinaya in dib loo doorto ayaa ku baaqay in lacag dheeraad ah laga bixiyo iska caabinta dhaqaalaha iyo militariga Shiinaha, in lacag dheeraad ah laga bixiyo daryeelka caafimaadka dadka yaryar iyo kuwa waaweyn, howlaha waxbarashada iyo kor u qaadista shaqaalaha hay-adda ilaalinta deegaanka ee Maraykanka. Miisaaniyadan ayaa u baahan in uu ansixiyo aqalka Koongareeska. Aqalka Wakiilada uu maamulo xisbiga Jamhuuriga ayaa ku baaqay in si weyn hoos looga dhigi doono miisaaniyadda si wax looga qabto qarashaadka ay dowladdu geliso, oo ay ugu horeyso miisaaniyadda cusub ee uu soo bandhigay madaxweyne Biden. Militariga dalka Congo ayaa sheegay in ugu yaraan 36 qof ay dileen kooxaha xagjirka ah ee dalkaas ka dagaalama, kadib weerar ay geysteen dhinaca bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Afhayeen wallay ciidamada Congo ayaa sheegay in kooxda lagu magacaabo Xoogaga Isbahaysiga ee Dimuqraadiga ah oo gacan saar la leh kooxaha ISIS inay ka dambeeyaan weerarka lagu dilay dad rayd ah. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani ka dhacay Baashu, halkaas oo kooxda weerarka soo qaaday ay ku dileen ugu yaraan 36 rayd ah, halka ay gubeen qaar ka mid a guryihii halkaas ku yaalay. Xaaladda dhinaca bari ee Congo ayaa baryahanba ahayd mid cakiran, waxaana halkaasi ka dagaalamaa ilaa 120 kooxood oo ku loolamaya awoodda deegaankaas, kheyraadka halkaas ku jira iyo weliba qaarkood oo u dagaalamaya inay ilaaliyaan bulshooyinkooda. Qaramo Midoobay iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa ciidamada mucaaradka ah ee la magac baxay Isbahaysiga Xoogaga Dimuqraadiga ah ku eedeeyey inay ku kaceen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha, sida kufsi, afduub iyo dilal. Maraykanka ayaa bishan bilowgeedii ku dhawaaqay inuu abaal marin 5 milyana siinayo ciddii macluumaad ka keenta hogaamiyaha kooxdan, Seka Musa Buluku. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.